Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadalkii maalin dhoweed ka yimi taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe waxaa durbo bilowday isbeddel magaaladaasi ka dhaca. Taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamo uu horkacayo ayaa howlgal wada furisa waxay ka sameeyeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaana aagga Lamagalaay oo ka mid ahayd xeryaha dowladda, islamarkaana gacanta ay ku hayeen ciidamo maleeshiyaada oo macaawisleeya oo maalmihii ugu dambeeyey caqabad ku ahaa ammaanka gobolka, sida uu sheegay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uu hore u sheegay Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe in ay joogaan ciidamo macaawisleeya oo qoryo kaa horkeenaya. Taliyaha xoogga Odowaa iyo isagoo ah taliyaha nabad sugidda ayaysanba aqoon oo ay sidii rayidka ula dhaqmayaan, sida uu sheegay. Ugu dambeyn maanta howlgalkaas ay fulisay guutada ama taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la isugu furay deegaanadaasi. Si kastaba, howlgalkaasi wuxuu ahaa mid wadooyinka lagu furayey. Wadooyin waxaa jira loo xiray doorashadii xildhibaanada baarlamaanka ee Beledweyne ka dhaceysay tan iyo waagaasna xiraa, shacabkuna ay ku dhib qabeen. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo maleeshiyaada oo aan lahayn lambar ama aqoonsi oo haysta qoryaha noocyadooda kala duwan ay magaalada gaafureegayeen, islamarkaana ammaanka ay caqabad ku ahaayeen. Wixii oo dhan waa la xaliyey, waxaana Beledweyne hadda ay isu diyaarinaysaa in ay ka mid noqoto magaalooyinka ugu amniga wanaagsan maamulka Hirshabeelle, sida saraakiishii maanta howlgalkaasi fulisay ay warbaahinta u sheegeen. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo wasiirka batroolka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey safarro ku bixinaya gobolka Hiiraan ayaa howlgalkani qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa gacantiisa ku fuliyey taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana howlgalkaasi uu ahaa mid ciidamada maleeshiyaadka ah ee ammaanka magaalada dhibaatada ku hayay looga saarayey, sida saraakiisha dhammaantood ay sheegeen. Dhowaan ayay ahayd markii magaaladaas uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guuto Odowaa Yuusuf Raage, waxaana uu sheegay in caqabadaha ka jira Beledweyne ay weli ka mid tahay in hub aan sharci ahayn ay haystaan dad shacaba oo maleeshiyaada, kuwa oo ay wax walba suurtagal ka yihiin. Sidoo kale taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa isaguna sidaas si lamida sheegay oo yidhi Soomaaliya oo dhan amni kama dhigi karo mar haddii magaaladeedii Beledweyne ay sidaan tahay. Si kastaba, ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee dadka shacabka ay dhibka ku qabeen ee dhaca, handadaada iyo sidoo kale hajumaada isugu darayay ayaa guud ahaan magaalada laga sifeeyey, waxayna taasi ka dhigan tahay in Beledweyne ay ammaan noqon doonto maalmaha soo aadan. Jidadkii xiraa dhammaantood waa la furay. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugan madax iyo wufuud ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.